SSC Maakhir. Dadweynaha deegaanada SSC Maakhir ayaa waxa ay markaasi meel gabagaba amarsiinayaan dhismaha maamulka, iyagoo garab ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalk ee Soomaaliya. Halkan marka la marayo waxaa ku hungoobay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa siyaasadeed ee isla maamulka, iyo sidoo kale kooxo kale oo kasoo horjeeda dhismaha maamulka SSC Maakhir. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Maakhir, Wasiir Jamaal, ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka SSC Maakhir. Gebi ahaanba beelaha kasoo jeeda deegaanada SSC Maakhir ayaa laga soo xulay ergooyin ka qayb qaadanaya dhismaha maamulkan, iyadoo beel walba oo tabasho ka qabtana la qancinayay tan iyo intii lagu guda jiray soo xulista ergada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo wasiirkeeda uu ugu horeeyo ayaa weli waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka SSC Maakhir. Dhammaystirka maamulka goboleedka SSC Maakhir ayaa lagu wadaa in ugu badnaan hal bil ay qaadato, islamarkaana bisha nagu soo foodle ee Agos ayaa la rajeynayaa inuu maamulkaasi si buuxa uu dhammaystirmo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ujeedo aada u weyn ka lahaa xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee kasoo jeeda beelaha degan gobolada SSC Maakhir, kuwaas oo uu rabay inuu Garowe kusoo xusho sidii uu sameeyey tariibkiisii hore, islamarkaana uu la aado doorashada Soomaaliya ee 2026 Villa Soomaaliya isagoo sii wata kuraasta. Waana sababta maamulka Puntland oo hogaaminaya Siciid Cabdulaahi Deni ay gebi ahaanba uga hor imaadeen dhismaha maamulka. Masiirka dad gaaraya 2 milyan oo ruux haddii aysan ka badnayn ayaa waxa uu Deni ka dhex arkaa inuu kuraas dhowr iyo toban ruux ah uu ku bedesho. Waana ujeedka sababta Puntland ama ujeedka ay u caddaysay in ay ka hortimid gebi ahaanba dhismaha maamulkan. Wasiirka warfaafinta oo deegaan ahaan kasoo jeeda halkan, islamarkaana wasiirka warfaafinta Puntland oo maalmahanba ka caytamayay baraha bulshada, Twitterka iyo sidoo kale doodo uu ka qaybgalayay, ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba aysan aqoonsanayn maamulka SSC Khaatumo iyo Maakhir waxaa loogu yeeray, isagoo sheegay dowladda dhexe ee Soomaaliya arrintay waddo inay duulaan tahay, taas oo caddaynaysa in aysan maamulka Puntland siyaasiyiintiisu, shacabka maahan dabcan, shacabka qaar la aragtiya siyaasiyiinta inkastoo ay jiraan, laakiin siyaasiyiintiisu in ay ka fog yihiin ama ay kasii xagjirsan yihiin siyaasaddii Somaliland ee lagu dhibaateynayay deegaanadan ayay markaasi ay tani caddaynaysaa. Maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland hadda isku mowqif ayay ka taagan yihiin arrinta masiiriga ah ee shacabka deegaanadan, kuwaas oo dispute area loo bixiyay, islamarkaana muddo sanadaha oo aada u fara badan lagu ciyaarayay deegaanadooda, islamarkaana mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha beesha caalamka laga qaadanayo, iyadoo gobolada magacyadooda la sheeganayo, ay ku qaadan jireen labada maamul, waa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Dadka deegaanka oo hadda soo jeestay ayaa waxay u muuqanayaan kuwo aan marnaba u istaajinayn cid walba oo isku dayda inay maamulkooda carqaladayso. Hadalkan marka la taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo aan markii hore si wanaagsan u soo dhoweyn maamulkan, islamarkaana aan markii hore u dheg raadicinayn, ayaa hadda laftigiisu danihiisa ka dhex arkay, wuxuuna u muuqanayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu si weyn arrintan hadda ugu ololeynayo. Arrinta soo saaridda maamulka cusub ama dhamaystirka dowlad goboleedkan ayuu waxa uu ka dhex arkayaa inuu kow uu meesha ka saari doono gebi ahaanba damacii Deni ee ku aadanaa kuraasta dhowr iyo afartanka ah ama 47da gaarayay ee laga soo xuli jiray Puntland, gaar ahaan caasimadda Garoowe, halkaas oo kuraas fara badan oo ka mid ihi hadda kadib loo weeci doono dhanka iyo maamulka SSC Maakhir, islamarkaana uu kutashigii Siciid Deni uu meesha ka bixi doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh laftigiisu wuxuu helaadinayaa inuu halkaa ka heli doono taageero dhammaystiran oo xildhibaano ah ama tiro saaxiibadiisa oo xildhibaano ay halkan kasoo bixi doonaan, ayna tahay in maamulka la dhammaystiro si xildhibaanada labada aqalna uu soo saarto. Sidoo kale wuxuu aaminsan yahay mowqif ahaan iyo siyaasad ahaan, maadaama uusan hayn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo labaduba ay u gooyeen, in halkan uu yahay maamul ee markaasi uu ku tashan karo, maadaama ay qoondada wadaagta, inkastoo beelo badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, haddana beelaha hadda u badan deegaanadani ay ku qoondan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay leeyihiin haybta Daaroodka. Haddaba arrintan markay halkaa marayso, daawadayaal, maamulka SSC Maakhir ayaa isagu waxa u muuqanayaa inuu yahay maamulka ugu dhow dhanka dhismaha cadaaladda marka la eego gebi ahaanba maamulada Soomaaliya ka jira. Ergo aada u fara badan oo kasoo kala jeeda beelaha Siciid Harti ee Dhulbahante iyo sidoo kale Maxamuud Harti ee Warsangeli, Axmed Harti ee Dashiishe iyo sidoo kale beesha Fiqishini ee Habargidir, beesha Madhibaan iyo sidoo kale beelaha Geri Koombe iyo sidoo kale Surre ama beesha Beelweynta Direed, gaar ahaan Surre, iyo sidoo kale beelo kale oo fara badan ayaa iyagu, beesha Sawaaqroon gaar ahaan Gahayle oo kale, ayaa iyagu markaasi ka mid ahaa ergooyinkii lasoo xulay. Beel walba oo iska dhex arki weysa meesha oo deegaanada degan ayaa iyadu cabashadeeda si toosa ugu gudbinaysay maamulka SSC Maakhir. Durbana waxay ka jawaabayeen madaxda ku holan dhismaha maamulka in ay cabashadaas ay wax ka qabtaan. Wasiir Jamaal oo u muuqanayay hadal digasho ah inuu hawada u marinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo cid kastoo kasoo horjeeda maamulka SSC Maakhir ayaa mar uu u khudbadeyn uu ka hadlay ku hadlay aan idhaahdee amaba uu ka hadlay soo dhaweyntiisa loogu sameeyey magaalada Laascaanood, waxa uu sheegay waraaqaha ugu dambeeya, qaylada iyo rafashada ugu dambeysa inay tahay waxaa soo yeeraya ama dhawaaqyadii iyo rafashadii ugu dambeysay inay tahay. Maamulkan ayuu sheegay in uu meel fog gaari doono, ilaa gacanka Cadmeed inuu gaari doono, geeskana si fiican uga muuqan doono, maamul aada u weyn uu halkan uu ka dhismi doono ayuu sheegay Wasiir Jamaal. Wasiir Jamaal wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin uu Siciid Cabdulaahi Deni dagaal aada u culus ula galay horey, ayagoo doonaya kuraasta qoondeedka beelahooda, islamarkaana rabay inay Puntland ka soo qaataan. Hase yeeshee Deni uu isagu shakhsiyaad ku qorqortay, bale uu la dagaalamay, uu dagaalo aada u adag uu la galay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa godobo siyaasadeed oo aada u weyn la galay saaxiibo siyaasadeed oo kala gedisan, kuwaas oo deegaano kala gedisan kasoo jeeda. Waxaana ragga la dagaalamaya hadda qayb ka ah xisbigiisii weynaa ee Aranjan, oo xubno firfircoon ay qaarkoodna Muqdisho ku sugan yihiin oo siyaasadda halkaa ka karkarinayaan, qaarkoodna ayba Laascaanood ku sugan yihiin. Waa siyaasiyiin kasoo jeeday goofka Garowe. Halkaa markay marayso waxaa jirta oraahyo kale oo ku durbaan tumasho ah oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxihiisu ay garaacanayaan, oo Daarood baa lagu soo duulay iyo Puntland baa lagu soo duulay iyo inta ka duushay, waxyaabo saas, iyadoo dadku ay si fiican u xasuusanayaan Siciid Deni inuu ahaa ninkii Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, kursiga in la saaro qayb lixaad le ka qaatay, islamarkaana meesha dhaafiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo weliba uu har iyo habeen ku goodinayay inuu ku dadaalayo ama uu ka shaqaynayo sidii uu ninkaasi kursiga ku weydaarin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore uu ka sugayey inuu siiyo kursiga ra-iisul wasaare ayaa uga baxay, islamarkaana keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dagaalkii iyo caradii Siciid Cabdulaahi Deni ayaa cirka isku sii shareertay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda uu muuqda in laga kiciyey meelihii ugu dambeysay, islamarkaana Xasan uu markii uu kaga adkaaday arrintii federaalka iyo loolankii adkaa ee dhex maray isaga, islamarkaana ra-iisul wasaarihii uu diiday, haddana inuusan halkaa ku dayn ee uu gebi ahaanba dib ugu soo noqday inuu markaasi ka kiciyo meelo kale oo uu markaasi awood iska bideeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Reer SSC Maakhir waxa ay dhisayaan maamulkooda, waxayna usoo mareen dadaal, waxayna ahayd himilo shacab oo muddo dheer soo jiitamaysay. Mana ahan mid siyaasi dan iyo kuraas doonaya uu hor istaagi karo. Waxaa jira kooxo iyagu qabyaalad iyo waxyaabo kale ku awrkacsanaya oo qaylinaya, islamarkaana og in Siciid Cabdulaahi Deni 100% uu khaldan yahay, laakiin qaarkood khalad ku taageeraya iyo kuwo ku haya yaa daarooday, taas oo loo baahan yahay dadkaasi inay isweydiiyaan: Siciid Cabdulaahi Deni sooma ahayn kii Farmaajo kursiga weydaariyey? Sooma ahayn kii siyaasiyiin badan oo markaasi isku qoondo ay yihiin dhabar jabiyey oo dhibaato culus u geystay? Maxaa keenaya qaylada iyo sidoo kale waawarada yeeraysa? Haddaba daawadayaal, waynu arkaynaa halkay wax ku dambeeyaan, laakiin maamulka Khaatumo waxay u muuqanayaan kuwa iyagu dadaalkooda iyo shaqadooda haysta oo aan dheg jalaq u siinayn wararka soo baxaya. Sidaad u aragti fikirkaaga dhanka hoos nagula wadaag, muuqaalkan sii share garee.